Jecle kama qaadin, Habarawal kama qaadin, cid kale kama qaadin. Ogaadeen niman la yidhaayo reer Isaaq la yidhaa bayna dhex maray, wax kalena may dhex marin. Xaad baanu kala leenahay meel bay iyaguna markii dambe kunbay naga soo qaadeen. Xaad ka taqaanaa? Waxaa laguu yidhi naqnaq iyo riwaayad baa laga sheekeeya. Balkidiga maanta noo sheekee, balxaynaba dhaaf. Balkidiga maanta noo sheekeeyo in dila dhaaf, dila miyaad dhaafi kartaa? Gidiga maanta miyaad Reer Nuur, Reer Nuur baanad dhaafi karin, Maxamed Casaanad gaadhin, qaar kale aanad gaadhin. 12-ka maalintiina waanu ku aragnaa adoo faanaya oo nacaaya dubdubdubdub. Kaayagaa wax ku faana leh, waana faankaanaan aqoon, Isaaqaanaan u faanin, waanaan aqoon faradhaqda. War annagu ma garanayne in guurtiidan kule in waxaan qabanayaa Laascaano iyo Saleebaankan kule Laascaanood baan tegaya iyo indha indhadan Laascaanood baan tegaya. Ma maalin Laascaanood la tagaaba? Ilaan haddaanu caqli anagu nin Isaaqaanuna fataal ma nihin oo Dhulbaantay uma fataallo, fataalna ma nihin oo Warsangeli ma soo raacno, fataalna ma nihin oo in dadka ma karaysano. Adaa soo karaysta Samaroonta, ma yihi Samaroonta la karaystaano ee Garxajis loo karaysto, mana yihi Habarawasha la kiraysto ee loo kiraysto Garxajis, mana yihi Habar Jeclada lasoo kiraysto. Ninka Habarawal ee ii abtiga waan jecela, markaanu kaftamayna waxay igu yidhaa mataqaanaa ma Habar Jeclo iguma yidhaa, ma Habar Jeclo, Habar Jeclo annagay noo taallaa buu yidhaa, annagaa kiraysanaba. Ninka Habar Awal sidaasuu ka odhanaya. Soo imaqli maayaan. Ilaahay ay cadaaba haddaan been sheegayo. 200,000 oo jeer bay igu yidhaahdeen, 200,000 oo jeer. Saan ku idhaa, abti, ma niman Isaa qaad leedahay waan kiraystaa. War Habar Jeclo annagay noo shaqaysaa buu ka odhanaya, annagaa kiraysana, kolla Dhulbahantaanu gelinaa, kolla Garxajis baanu gelinaa. Wallaahi saasuu ka odhanaya, wallaahi alcadiim inaanay xumaaniga ahayn. Haddaad doonto imika raac, wallaahi ba inaadan iga tahay, dadkaan uma kala jecli baabaalaya, laakiin midkaan sheegaa meel la diidayo boogtumasta wuxuu qaanugu moogta unbaa ku siiya qofka. Naagtayda hadday tahay waxaan ku idhahdaa 10,000 baanu ku haynaa, qaado. Iimaanka Allah kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday oo dahabun baa diidaysaay, qaado 10,000. Ninkaa habar ula xukunaya maaniga, aniga fadhigaa laygu shaqaynaya wama ciidan baa waaya. Habar Jeclaa soo kiraysanayaa kulli. War Habar Jecla lama kiraystee, waa niman laandheeraahe, waa laandheere Isaaqe. Miyaad waalantay baan ku idhaha abtiyaasha markaan la fadhiyo. Wallaahi dadka ma xanto. Abti, miyaad waalantay baan ku idhaa ninka Habar Awal, miyaad waalantay abti? Markaasuu kule dhega abti, Samaroonta miyaa? Samaroonta annagaa kiraysana. Abti, ma Arabkana? Arabkana annagaa kiraysana. Oo dee waxay haysta bal nimankii aa wax la dhiciseen ee qaranka la dhiciseen, bal waxay idinku hayaan tay. Abtiyaasheen waa laandheere, laandheere dhalay. Abti, Ilaahay dembigiin iyo kii waalidiinteena waa dhaaf. Sababta iga maqli maaya habar habare, Ilaahay dembigiin iyo kii waalidiinteena waa dhaaf. Habar Jecla annagaa ku shaqaysanay ka odhanayaano Dhulbaante gelina, annagaa Garxajis gelinoo karaysana, annagaa iyo Samaroon karaysana, annagaa Arab karaysana, Ayuub annagaa karaysana, Torjecla annagaa karaysana. Waxaa ka odhanayaan dadka ma Garxajis mise inta kale? Habaraba miyaa nimanka lamaad fadhiisanba show niyo been iyo waxa iska iibisaa khiyaari. War aniga wax iga qora, waan dhiman karaabe. Waa ninka Habarawal markuu kula qayinayo waa laandheere, laandheere dhalay, wuu ku soo dhaweynayaa ninka Garxajis. Ninka horta Habarawal waa gub Garxajso, aan idiin sheega caaw waa gub. Horta Habarawal Garxajsow inama necba, aan idiin sheegay. Midun bay nagu nacaan, kursigaas unbay ka baqan haddaynu qabsanno inaan maxaan ka xaalayo meesha erino, intaasay ka baqan. Intaana anaa u sheegay abti, gun noocaas ma nihin. Habarawal intaasay ka baqanta, laakiin Habarawal inaga inama necba, Garxajiska ma necba. Markaad la sheekaysato ninka Habarawal wuu ku soo dhaweynayaa, waa daari, wuxuu ku oranayaa abti eg, wuu garanaya inaynu imaaneernay. Ninkan Habarawal waana free, wuu ku garanaya, kusoo fadhiisinaya. Wuxuu oranaya kursiga waxaanu idinku diidnaa haddaa qabsataan, haddaa qabsataan waxaan ka yaabayaa in maxal qofka in xafiiska xaaraya aa eridaan ayaanu ka baqanayna. Run buu kuu sheegayaa moogta laandheeraatiina abti, sidaasanu dee dadka ka waran baad ku oranaysaa dadka kale. Wallaahi Habar Jeclaanaa soo koraysto koranaya, wallaahi maaniga Habar Jecla markaa iga qor, wallaahi anaa soo koraysto koranaya, wallaahi, wallaahi anaa ii shaqaysaa buu koranaya, wallaahi inaanay meel kale qabanayn buu koranaya, wallaahi. Oo miyaa qataar? Anu mid baan ku wuri, miyaa qataartiin? Haddaa lacala ku yaalay nimanka.
Anagu laandheeraan u naqaana. Ninka Garxajis, ninka Habar Jeclo laandheer u yaqaan, ninka Habar Awal laandheer u yaqaan, ninka Arab laandheeraan u naqaan, ninka Samaroon laandheeraan u naqaan. Nimanka laandheeraa biyeyba waa Habar Awal. Waxay ku oranayaan, war Habar Jeclo annaga inoo shaqaysaa, marna Garxajis baanu gelinaa, mana Dhulbahante haya haye, mar in Samaroon annaga inoo shaqaysaa soo karaysana haye, ninka Arab annagaa soo karaysana bay ku leeyihin haye, ninka Ayuub annagaa soo karaysana haye, Toljaca annagaa soo karaysan. Waxani waa ciidanka yagii. Waa markii ninka Garxajis la fadhiyaan runta inoo sheegaan dee. Wuxuu dee waa nasab nacalaaboodkiya nasab bay dhalay. War waxa waan ka yaab, anuu gacan baanu taagay moogta, gacan baanu taagay nimanka Habara waleey. Abtigaabti waa idin salaamaya, dembigiin iyo kii waalidiintiina baa laha dhaaf. Ninka Habar Jeclow haddaba ama ha ogaanin ama ogow, ninkaa haddaad weligaaba la joogto, weligaaba inuu adiga kuu shaqaynayo unbu isku haysta, inuu isagoo ku diranayo ciidagalaynu weerarayna iyo Habar Yoonisayna mariya baabuurkumaad ka istaabanaysaa. Ninka Samaroona wuxuu haystaa inuu isaga u shaqeeyo, ninka Ayuubna wuxuu haystaa inuu isaga ilaaliyo, ninka Toljeclona saasunbuu haystaa. Wallahi inaanan been sheegin, waa kuway wada dhegaysanay. Ilaahayow iyo cadaab haddaan been sheegayo, Ilaahayow diintayga saar. Soo baa ma ihi, Ilaahay baa igu og baanku. Ninka Habarawal ee abtiyaashay, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Abti yaa warka cad bay kuu sheegayaan. Aniga de way warramaano magaalada war magaalada ila joogaan dee. Markaasay ii yeedhaan sidaan abti dee marka leefa ka hadlayso dee abti siyaasadaha laga fashilin, waanu ku dhallay, siyaasaddaydii baad bar wadataa, ina Xigaal baa ku abtiya, baashi waad soo dhigaysaa in abti dee naga yara qalle, dadkana nagaa iska haysana, Habar Jecla nagaa karaysana, annagaa iska karaysana bay koranayaba. War ma Habar Jecla anna maxaa ilaahay soo daaya? Maxaa reer Beniin miyaa karaysataan? Maxaa reer Beniinka? Ma Habar Jeclo dhan? Maxaa reer Daahirkii Laandheeraha? Maxaa Muuse Abukorkii? War miyaa waalantii? War Habar Jecla annaga inoo shaqaysaniyo. Caawa haddaanu Garxaas ku jeedino, Garxaas bay ku jeedsanaysaa. Haddaanu Dhulbaanta ku jeedsano, dowladdu Dhulbaantaanu ku jeedinaynaa. Haddii Samaroonta annagaa iska karaysano iskara Samaroontana markasta meelaan marmaraysa maarta rimoodka waxa haya Habar Awal. War waa balaayo, balaayo dhashay abtiyaashay. War abti waa idin salaamaya, dembigiinana Allaha dhaafo, kii waalidiintiinana Allaha dhaafo. Laakiin markaa waa idiin soo gudbinaya. Ilaahay baa igoog inaan been idiin sheegayn, Ilaahay baa igoog amee. Saaxiibkan yar waraysiiso aa soo dhow. Habar Jeclo anigaa ii shaqaysaaba haye, anigaa digaa danka Arab dowladda ka hor yimaado, Habar Jecla iyo Samaroon baanu gacanta ku haynaa. Haa, kuwaas waa wallaahi bilaahi annagu ma annagaa dagaalanaba. War nimankan iyo abtigi waa balaayo. Markii dagaalka sokeeye dhacay ee laysku soo noqday ayaa miiskii saraakiisha la wada fadhiista. Muuse Biixigan iyobaa istilay nin reer Gadiida ila ina yar baa tahay, nin Nuux Ismaaciila iyo nin reer Samataraba afka xumaaday. Waa Muuse Bixiyo nin reer Gadiida. Ninkii reer Gadiid baa ku yidhi, war annagaba Garxays baana dhalo, Ciidagalaana dhalay, hay reer Liibaan baana dhalay, hay dagaalka waanu ku jirnay, hay Garxaysna waa tiri iska celin kari weynay. Runtuu sheegay moogta intaasoo Isaa qabayn iskugu tagna. Adigu maxaad la tiri buu yidhi, anigoo wax dili kara duca qaadan maayay, degta qorigu hay jiro. Muuse xanaaqay ila ninkii Sacad Muuse kaftaka ka helay wuu ku soo boodo. Muuse dhab la siiyo, sabaaxad buu siiyey ninkii reer Gadiid. Ila waa nin Nuux Ismaaciil oo Hargeysuu kaga soo horreeyey. Eeg gebiga Sacad Muuse hadday kuu warramaan, giddiga maanta hadday kuu warramayaan, weedh weedh Sacad Muuse weedh weedha ay ku hayaan weedh weedh. Anigu markaan turubka ciyaarayo waxaan ku idhahdaa maqaxida fadhiyo, ma Sacad Muusaatay weedh. Markuu i wareeriyo waxaan ku idhahdaa inaadeen ma Nuux Ismaaciil baata. Hadalkaba waa soo gaabiyaaba, Nuux Ismaaciil miyaata? Markuu aamuso waxaan ku idhahdaa ma Makaahil baata? Markaan kusii xegsiiyo waxaan ku idhahdaa inaadeen Maxadla Sacad baata. Saddexdaba hooyadii baan ka soo gaaray, cid kaleba kamaan soo gaarin. Marka afraadna waxaan ku idhahdaa inaadeen ma Ciise Muusaatay oo Maxamed Ciise macaanii riyahaata, halkii hooyadii baa laga soo guursaday halkaa miyaata? Wedh waan soo gaabayaa. Afartaa haddaanu ahayn yaa riwaayad kale lagama qoro. Haddaanu Makaayil ahayn, haddaanu Nuux Ismaaciil ahayn, haddaanu Cabdilla Sacan ahayn, haddaanu Ciise Muuse ahayn oonu Maxamed Ciise ahayn, waxba lama weydiiyaba. Waxaa lagu yidhahdaa nagala tag layrka, hooyadaa layrka ka wasi. Sooniga abtiima aha gebigooda anoo turubka ciyaarayan ku war layrkayga tag, miyaad Makaayil tahay? Hargeysa Makaayil baanu garanaynaa.
Miyaad tahay Nuux Ismaaciil? Miyaad Cabdulla Sacad tahay? Saddexdaas un baan garan karaa. Miyaad Ciise Muuse marka la yidhaha waxaa yidhaha Maxamed Ciisaata maya hadduu ku yidhaha waxaa yidhaha nagala tag hooyadaa riwaayadda iyo buuraha ka wase wax kala baan u weynaa maba dhaxla war nagala tag. Maxaan markaa uga jeedaayeen uga socdaa waxaasoo dhan aan uga jeedaa waxa weeye nin kasta uba meel kastaba joogo tabitiyaashay waa gob. Waana se kaftan badanaya, iska raalli ahaada, waana kaftamayaa anigu, cudurna iguma jiro, calool xumana iguma jirto, laakiin abtiyaashay markay ii yeedhaan magaalada way igu yeedhaan, meel kasta way igu yeedhaan. Abti waxaad yeeshaa, siyaasadda waa taqaan, bilaayaa sidaa usoo dhigtaa, naga yara qallee, naga yara dudu, siraha qaar ha naga qarxinin, nimanka Habar Jeclo la yidhaa annagay noo shaqeeyaan, annagaa kiraysanaa. Nimanka la yidhaha Samaroon annagaana kiraysanaa. Nimanka la yidhahda Ayuub annagaa kiraysanaa. Toljeclaha annagaa kiraysanaa. Ayuubka annagaa kiraysanaa. Arabka annagaa iskaleba, waaba ciidamadayadaba bay ka hor war ma Arab oo laandheeraa baad leedahay, abaala allaa ku yaala. Markaasaan xanaaqaa wallaahi anagoo wada fadhinaan ku yidhaa faataa bakle mada Arab nala aabbaha ku yaala, ma nimankii Arabay gobta abaad leedahay abti Suuriya baabo abti bal u keen, u keen beer, beer, beer u keen baab yuu halkaa dhaafin buu isleeyihi ninka Habarwa beer buu ii dalbadaayo. Markaasuu yidhaa beer ka cun, ka cun, ka cun maqaxida beero halkaa dhaafinine siraha naga qarxin. Markaas sirahan idiin sheegaya waa maxay? Gebigiinaba haddaad giddiga maanta Somaliland la dhacaysaan iyo haddaad giddiga maanta u hiilinaysaan iyo haddaad giddiga maanta qaranta haysaan, car soo hel nin Habar Walo in Samaroon caay heli mayse. Yama iyagu abtiyaashay way iska aamusaan, dad bay iska diranayaan, Habar Jecladan iyo bay iska dirtaan, waxay iska diranayaan dad iska caaya, waxay iska dirayaan balaayo baas. Samaroontaa iska caaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahanta baa laga qabanaya, wax noocaas. War soo qabsada abti haddaa fadhidaan meesha, iska soo qabsada dee, iska soo qabsada. Waa baab idaacaddiisii weeyaan oo idaacaddeeda waa la iska soo galaa, waa la iska kaftan miidhane, ha boodina. Laakiin markaan kuu sheegaya wadnaha hadduu ku go'ayo, wadnuu hadduu ku go'ayo, ninka Habar Jeclow, ninka Habar Awal wuxuu kuu haystaa inuu ku kiraysto ula shaqaysid aad ka sheekaynaysa. Aniga ima haysta ninkan xadsabaanayo fadhigu aniga iga kaca sulaan calaabiyi ku yaalkii laandheeraha weeye in markan doono Habar Jeclo iyo Arab iyo in Toljaxe iyo in Samaroon iyo Gabooyi iyo Foqorshinni inta baan usoo kaxaysan jiray weeye moolya. Marde Habara ushu waa fariido fariid fariid dhale weeye. Aniga abtiyaashay, abtiyaashay waa gobe, miyaad waalanta runta ii sheegaan aniga waar waa fariid bay yidhahdaan calaabiyi ku yaalkii baab qaadka ay qaadan way soo Jarmalka habeenkii dhaweyto gebigooda igu soo dhaweeyeyba. Abti maxaad cunaysaa? Abti kaalay, abtiyo waa ka fariidkan u dhalay, kaalay. Waxa fariidna ma yihiin, asqa Ilaahay baan kuri moogti. Kaalay abti, qaad bay ii qaadayay. Abtiyo siyaasadda bar naga fashilin, dadkanu iska haysano ee annaga noo shaqeeya, ee annaga noo shaqeey. Bal adigo heeg war maalmar jeclaa kuu shaqeysa, adiga waa laandheere, laandheere dhalay oo isaaqe. War ma mi waxaa kuu shaqeeya in Arab haa waxaasoo dhan annaga noo shaqeeyaan. Abti miyaad arag abti xitaa caydaan ugu soo dhiibnaa Dhulbahante, xitaa caydaan ugu soo bal waxaan idinku eega garan maayo dee. Markaa iska ilaaliyo, imikaba idin sheegnay annaga waxaana leedahay na munaafiq baanu iska ilaali. Abti soo qabsada